Soona dhaweeya guddoomiyaha guud iyo suldaanka. Geesigu ma dhinto, hadduu dhintana ma qurmo, hadduu qurmona ma ura buu. Taariikhduna iyadaa isqorta. Hadduu qofku madaxweyne yahay iyo hadduu nabadoon yahay iyo hadduu geesi yahay, iyadaa isqortay, ummadduna eegtaa. Ummadduu nabadu ugu baaqay, adiguna colaad baad ku baaqday oo rag dhulmahantaa baad kibir la doonatay. Bal inamadaad qoraysaa Laascaanood ha qabsadaan. Car car, Ilaahay baa ninkaa dhigay. Car, wallaahi bay kaatay oo bilaahi bay kaatay. Haddaad 40,000 oo jeer aad qabato xashka, wallaahi bay kaato, bilaahi bay kaato, tallaahi bay kaatay inaad Gooja Cadda dhaafto. Weli waanigaa maray ololkaad gelisay ummadda iyo xurmadarrada aad kula dhaqaaqday dalka iyo sulaadiinta aad ku gaftay iyo foosto gobolladaad samaysay iyo lambarka kugu xidhanba. Mayd maxaa u dambeeyey buu iyo kii la sii siday maxaa u dambeeyey? Inangumeed iyo inangumeed ku dhalay maxaa u dambeeyey? Ibraahim ma Ismaaciil Hurre Buubaa oo dalka iyo dalkaba kaaga qiimo badnaa. Maalin dadku maan tusayaa inay cuqdad Garxajisi ku hayso oo aanad ku fikirtood ku seexatood ku soo toostay Maraykan kaaga daran yihin. Maraykan adiga shakhsiyadaada maaha Habarawal. Cumar Cartana xabaashiisii waad ka dhex doobiyeysay, Axmed Siyaad Barrena waad ka caayeysay. In Ismaaciil Hurre Buubaayo laba tallaabo kuu jira oo dalka rag isaga iyo Cabdiraxmaan Tuurbayan raggii dalka qabta, ninkii soo sahmiyey buu ahaa intuu ciidanku yahay, saadku intuu noqonayo, waddanka inta lagu qabsanayo, intuu raashinku yahay, intuu maxaygu yahay, rasaastu intay tahay, inta lagu qabsan karo Hargeysa, inta lagu qabsan karo Burco, inta lagu qabsan karo Wadaamago, inta lagu qabsan karo ciidamada bariga. Doolaal buu u tiriyey iyo Muuse Bidaar iyo Hayliqin. Wuu soo tira koobay. Markaasuu ku yidhi Cabdiraxmaan Tuurow, isuginaadeen aan marka hore farantii tagoon soo tira koobe intuu dagaalku socon karo, intuu ay ciidamada ku qabsan karaan. Ismaaciil Hurre Buubaa buu ahaa, Allah u naxariistay. Xabaashiisiina waxaad u tegi weyday xanuun kugu haya ood qaaxa ka qaaday 1800 oo nin oo sidaa isku weydaaranaya oo Garxajisi iyo Habar Jeclaa ha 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 hadaahaya iyo Maxamed Ciise oo wada dhega weyne ah ayaad cogdad ka qaaday oo shir walba lagu lahaa waar naga joog, waarba naga joog, maalintaadii maahee. Waa intaa intaad ka qaaday, waar maalintaadii maahun buu ku oran jiray dhega weyne. Dhega weynuun baa loo yeedhi jiray, laba ninoo Habara walan u ahaydee. Dhega weynew soo kac, Aadan Shiinow soo kac, adigayna kaayino isdaba socdo maad oran jirin maqaaxidaa fadhiista. Kuwii baa doonaya maanta inay dal u tariyaan. Cargooja Cadda dhaafo, kaas ma dhaafaysid. Runta hadalku kama tago waryaa, adigoo runta sheegayaa la dhintaa. War maadiga iyo Doolaal baa isku meel weeraray? War mayna Kaahin iyo Doolaal baa isku meel galay? War mahay Bidaar iyo Muuse Bidaar iyo ina Kaahin baa isku history ahaa? War maadiga iyo ina Kaahin iyo Hayliqi baa isku derajo ahaa? No way. War maadiga iyo dhega weynaa isku derajo ahaa? War maadiga iyo Alashiinaa isku derajo ahaa? War maadiga iyo Gabxaleeraa isku derajo ahaa? Inta inangumeed iyo nin ragatan isku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga bedelay, goor dambaa timi. Soodgii kuma wareegayba sulaadiinta iyo suldaan suldaan laga soo daba raray iyo caddo gudoo la xidhay iyo ina qoranoo jeel lagu furay iyo bal waxaad ka tagaysa taariikheeg. Yaad faani karaa, ka faani kara markaasi soo taag hooyadaabaa nin dhashay ee sheegi karaa wuxuu ka tegay Muuse ee aan gabaari iyo foosto gobolahayn isaga iyo xukuumaddiisu? Miyaad sheegi kartaa? Madaa faani karaa? Madaa juu qoran karaa? Car carnaas caanood qabso. Ilaahay baa ninkaa dhigay, rag baa Goday qabsaday. Car Daahir Muqosle, Daahir Caynaashe wuxuu qabsaday Goday. Maalin baan qoslay buu yiri, oo maalintaan qoslay maalintan Goday qabsaday buu ahaa buu yiri. Efanta tuuray yaa 70,000 oo goobood buu qabsaday Doolaale. Car bal maanta adigiyeyna Kaahi wataa ummadayna maqlaysee, carlaas caanood qabso. Car, wallaahi bilaahi watallaahi, salaam baan idin siinaya.
Salaan ayaan idin siinayaa. Meyd maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii siday buu yidhi. Carar 5ta sannadood ay joogteen, shantan baa ciidan baa qoraysiine. Carraas caanood qabsada iyo inamadaa Dhulbahantay. Car haddaan Naaleeye Axmed dhaaftaan, haddaan Naaleeye Axmed dhaaftaan, haddaa Ugaadhyahan dhaaftaan, maxaan ka doonaya anigu Dhulbahanta oo dhan? Waan Ugaadhyahan haddaad dhaaftaan lacag baan idin siinayaa. Ugaadhyahan haddaad dhaaftaan, wallaahi kuwan ilmaabtiga ahayd haddaad dhaaftaan, war mala ree Casayr oo qulayna dhaafi karaynba. Waxaan u malaynayaa ilma Casayr yaa iyo intay dhaleen ayaydaan dhaafiba karin. Wallaahi maydaan ilma Casayr iyo intay dhaleen ayaydaan dhaafi karin. Dee ninku wuxuu wax dhaafaa, uu wax qabsadaa markuu wax ka tagay. Maxaad ka tagtay? Ma Suldaan Xasan baad ka tagtay? Ma Suldaan Caddagudaad ka tagtay? Ma ina Qoranaad ka tagtay? Ma meydkii baad u kala hiilisay? Meydkii baad u kala hiilisayni. Ma xukuumad baa tiin? Ma dedi baa tiin? Ma Xasan Dalab baa laga tegey? Ma cid baa dee laga tegey? Adduunku wuu noolaadaa, marna waa la soo baxaa un. Erayadan ku leeyahay waa dhab. Car war, maxaanu ka doonaynaa Ugaadhyahan oo dhan? War bal ilma Casayr oy Khadiijo Xasan Maxamed dhashay bal dhaaf iyo intay dhaleen way joogaan, farantay ku jiraan. Wallahi martaasa kala hadlaa, fartay ku jiraan. Tolkii raaca baan dee ku idhi, maa da maxaan odhan lahaa? Magaaladooda bay dee ku dagaalamaya. Kuwaasaana dhaafan ilma Casayr baan malaya iyo intay dhaleenba ayaan u malaynayaa. Haddaba qofku wuxuu guulaystaa sida Siiraanye markuu gob yahay. Wuxuu guulaystaa qofku sida Daahir Riyaale markuu gob yahay. Wuxuu qofku guulaystaa sidii Maxamed Ibraahim Cigaal markuu gob yahay. Wuxuu qofku guulaystaa sidii Cabdiraxmaan Tur markuu gob yahay uu daldan qabtaa. Maxaa ku hortaagan baad u malaynaysaa? Maxaase ku hortaagan baad u malaynaysaa? Waxa ku hortaagan waxa le waxaad inangumeednimo samaysay ee abtiyaasha uga horreeyaan. Abti kaama tago hadduu email ku leeyahay. Haddaba kuwii kula talinayey iyo kuwii aad adiga iyo inankaahin lahaydeen soo xidha Cadda Gude, Hargeysi way gariiraysaa. Bal haddaba day ninkani karaamadu leeyahay. Hadduu caawa siidhiga afuufay inaan madaxtooyada kugu soo geli karnaa, wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Ee waa nin nabadeed, waa nin nabadeed. Dadna yuu yahay buu yidhi talow. Dee dadna Naclabayoonis buu yahay, dadna dee yuu yahay, dee naclaba dan wadaaguu yahay. Managaa u tilmaana dan wadaagaba wax. Maxaan uga socdaa waxaasoo dhan? Inta inangumeediye buuri nin ragataris ku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga bedelay goorta maa timiye ma gilgilay duqaytida ninkii aw ka soo go'ay. Inakaahinow ma gilgila duqaytida ninkii aw ka soo go'ay. Eeg, waxaan idiin eegayaa uunan idiin sheegayaa uun cargooja Cabdidhaaf, car carlaas caanood qabsada. 30 years sana ayaa 30 sannadood baa ciidan idinkaga tegey Siiraanyo, oo ciidan idinkaga tegey Daahir Riyaale, oo ciidan idinkaga tegey Inacigaal, oo laydinkaga tegey. Qabso. Xoog qabsan karaa nin ka dhammaan waayey culimadiisii, nin ka dhammaan waayey sulaadiintiisii, nin ka dhammaan waayey dhulkiisii, nin ka dhammaan waayey Xasan Dalabkiisii, nin ka dhammaan waayey gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaal, nin ka dhammaan waayey xaasidnimadiisii, nin ka dhammaan waayey Xirsi xaasidnimadiisa, nin ka dhammaan waayey Cire xaasidnimadiisa, nin ka dhammaan waayey Faysal xaasidnimadiisa. Maxaad tari kartaa? Adigii baa gudahaagii iyo hoostaadii iyo raganimadaadiiba waxay noqotay iyo suldaanii soo xidha iyo kanii soo xidha iyo kanii qabta iyo kanii qabta. Wait, faa'iidadeedii baad haysaa. Haddaba car Lascaanood qabso. Waxaan kaga gudbayaa halkaa, waxba yaan ku sii joogsanine. Ilaahay baa ceeb asture eh, rabbigaana casaawajalaahi dembigeenna iyo kii waalidiinteennaba Allaha dhaafe. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha sharafta iyo karaamada mudane ee daawanaya sii sheergaree barnaamijkan. Suldaanka guud, suldaanka nabadgelyada, suldaanka gobonnimada, guddoomiyaha guud ee sharafta iyo karaamada mudan ee aabbihiina ajarka ka tegey, awowgiina ajarka ka tegey, isaguna ajarka ka tegaya, wanaagga iyo karaamada ka shaqeeya, nabadda iyo karaamada ka shaqeeya, si weyn ha loo soo dhoweeyo. Nin kastoo imaqlayo Dhammaantiin wixii hoyga aan ku ababiyo magaalada Hargeysiyo halkii laygu dhalayay hanadada ku nooleen la halmaali jirayo soo dhaweeya guddoomiyaha. Wuu qalmaa, waa gob, waa waxgarad, waa nabadoon, waa nasab, waa dood iyo deeq iyo dirirba wax Ilaahay baray iyo inan ragood Alla nagu og yahay buu yidhi. Ummadda Somaliland hadday Samaroon tahay, hadday Habar Jeclo tahay, hadday Burco tahay, hadday Lascaanoo tahay, intaba wanaaggeedu iyo nabaddeedu ka shaqeeya. Ninkii soo saaray buu ahaa. Geli mayno godob Dhulbahante.